Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casiya oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo dhaqdhaqaaqyada cadow ee nagu soo kordhay. Waa yahay, Warsangeli ugu dambayn shirkii uu ku kala dareeray ee gobolka Sanaag iyo colaadiisa ugu tashaday, ugu dambayntii ciidankii maanta wuxuu keenay degaanka Shimbiraale oo ay degaan nimanka la yidhaahdo Maxamuud. Maxay Maxamuud kala kulmeen iyo Shimbiraale? Ilaa ma degaane. Waa yahay, waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigno haddii Eebba ogolaado. Ciidankaasu intuu ka kooban yahay waxba barnaamijka maynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa xaaladaha dhaqdhaqaaq ee cadow ee jiidaha gobollada bari ka socda ayaynu barnaamijkan si gaara iskula wadaagaynaa guud ahaan gobollada bari. Waa yahay, waxaan kule daawada soo dhawo muuqaalka leegta inoo saar jaranka odagana weligiin xagga hoose kala shaqeeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta dadku wixii la odhan jiray fidmada wuu jeclaaday, fidmada wuu jeclaadayoo waxaad arkaysaa qaar ku hadaaqaya ciidan madani aanu samaysanayna. Ilaahay col ciidan madaniyaa idiin sameeya, ha idiin keeno. Haahe, qaar baa Hargeysa dhexdeeda ku xaragoonaya, waxa weeye qoryo oo soo huntulaya intay koor madow soo xidhaan. Ilaahay col idin heeriyeeya oo aan idin ammaan gelinayn baa dee Ilaahay ka yaboosanaysaa ha idiin keeno. Waxa weeye ciidamada iyo madanigu kibir kuma samaysmin, laakiin waxay ku samaysmeen ninaan naf iyo maal midna kala reebayn. Ninkay haystaan deero samayso, kii aan qabinowna Ilaahay ha uga yeedhan inay kugu dhacdo in aad hantigaaga iyo waxaad haysatoba qori geliso oo carruurtaada iyo mustaqbalkaaga aad koorayso. Yaa mala qaar baa moodaya inaan naf ku qabno ama xaraga moodaya u dudaya. Haddaba intaa markaynu idhaahno aynu barnaamijkeennii ku noqonno. Horta deegaanka Shimbiraale oo sidaynu ognahay Maxamuud dego oo aan Warsangeli shaqo ku lahayn ayaa Warsangeli waxay keeneen gaadiid qaraaba ah oo aan badankooda qoryo saarayn. Gaadiidkaas waa 15. Hadda bal Warsangeli oo gurigiinba iyo kuwa soo warramayaana waa idin kale, waxaan wadanaa waa qanaabace. Waa yahay, waxay keeneen deegaanka Shimbiraale oo Maxamuud dego ayay keeneen maanta. Gaadiidkaas waa 15, saddex baan qori saarayn, saddex gaari baan qori saarayn. Baabuurtu baabuur nooloo is haysata maahee, waa baabuur aada u daalan oo rafaad iyo buura ka soo baxday. Warsangalow kuwan idinma wadayaan. Yaa wale farafarayni waa kuu geysaa colaad, laakiin kaama saarto. War kuwanaad iminka wadataan waxba idinka saari maayaan ee ha ku ceeboobina. Dabeedna markay gurigaa yimaadeen Shimbiraale, Maxamuud waa la hadla magaalada dhexdeeda iyo masaajidadaba waa kala hadlay Maxamuud, oo muxuu yidhi? Allihiin hadduu Alle yahay oo aad ummadda islaamka ku jirtaan, nooga baxa Warsangeliyo magaaladeeda, yaanay naga dhex qarxine. Annagu Somaliland baanuna, mabda'aasaanu aaminsanna ku dhimanaynaa, halkan ka talinaya. Haddii aad la dagaalamaysaan ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qarankii Ceerigaaba difaacaya, ilmaadareyaalow ha nagu soo xoqonine, waa kuwa fagaaggaa joogay, orda u taga. Kuwa dhuur madare masagan faanahoodu wagkaa ardaa gelaya ee bannaankaa cad la marayo, bannaankaa cad ugu taga. Annaga laakiin hanagula xoqonin oo hanagula xoqonina. Maxay haddaba Warsangeli guriga Maxamuud inta iyadoo kii Dhulbahante ee dabada ka xoqayay iyo dhammaantood iyagoo jooga oo haysta, maxay ka Maxamuud isugu xoqaya? Ma itaalla'aanba? Ma talaa? Ma farsamaa? War bal ha iga degdegine, waxa la isugu xoqaye ee Maxamuud la isugu xoqaye Shimbiraale loo imaanayaa waa war aynaan gaadhin, waa war aynaan gaadhin, laakiin gaari doonno. War bal hadda idinku maqla islaam allow iyo amuurtan iyo lama aragtan. Waxaa iga yaabisay, war haddii aad istaadaan guriga Sanaag colaaddiisa aad ka maarmi weydaan Warsangeliyo, dee ama gurigiina ka soo bilaaba, ama kaa Dhulbahantaha durbaanka idiin garaacaya ka soo bilaaba, ama samada ka soo daatoo, laakiin cid aan idinla mabda ahayn oo aan shaqaydu ku lahayn gurigooda ha ku xoqanina, qori dablena ha la gelina. Iyagu ma sitaan qori dable, idinku mid dable daf ha la odhanina. Waa laysu bareedhaaye.
Haddii aad Maxamed ciidan ay idinku biiriyaan oo tamara ka doonaysaanna, dee u bandhiga oo waxaa tahay Maxamed oo ciidan baan idinka doonaynaa. Laakiin Maxamed masaajidada iyo meel walba iyo magaalada waa kala hadlo, ciidanka waa abhiyey. Wuxuu haddii Allihina leeyahay naga taga. Haddaad islaamka ku jirtaan oo aad shahaadataan oo laydin soomo oo laydin salaado, ardeerow naga taga. Maxamed baa leh oo Shimbiraale kale oo Warsangeli ku leh. Hadalku makaa degayaa? Haa, ayuu ka degdi. Waa yahay. Horta Warsangeli shalayna waa idiin sheego, waxaan ku idhi Warsangeli sida caanaha gadhoorka ah ee markay raagaan ay fud iyo faar noqdaan, hululuc hululuc marba dhinac isula kacaan, qofkii xoolo dhaqan jiraa garanayee, ayay isu dhex ordayaan. Fud iyo faar ya iyo biyo ayay u kala baxeen. Maxaase badan? Dee fadhigaa badan oo fudku waa bahalka la yaado biyuhu waa kuwa meel walba iska gala, waa yar yaro, waa kuwa maanta Shimbiraale iyo Maxamed u galay. Guud ahaan xaaladda deegaankaasu maanta intaasaa ka soo kordhay. Warsangeli intaasuu soo kordhiyey. Jiidu sideeda kale waa nabadgelyo qabtaa. Ciidamada SSB iyo G36 deegaanadoodii ay ku sugnaayeen ee deegaanka gobolka Sanaag ay kaga sugnaayeen iyo meelahooda kale bay kaga sugan yihiin. Waayahay, waxay bixiyaan kormeer badan oo ay beelaha ka horeeya ku tegayaan, indhaindhaynayaan. Haa, waxaase gacanta haya oo leh baarukaadiya. Haa, ragga saraakiisha ciidanka qaranka ee halkaa jooga ee uu kow ka yahay abaanduulaha qaybta saddexaad Axmed Cali Dhuux oo nin masabuura oo la garanayaa, iyo saraakiisha kale faraha badan ee halkaa iyana gacanta ku haysa, iyo taliyaha qaybta oo in Axmed Suufiya oo Cabdilaahi ah oo awliye ah oo sharaf leh, karaamo leh, ayaa le warbar ka daaya inoo kaadiya, warbal hadda idinku eega. Laakiin way arkaan itaaldarrada huwan ku dhex haysata, fiqi fuliye inta ku meeraysanaysa iyo inta Warsangeli marba meel soo taagayo. Haahey, waa shidaa laadihi oo waa rasaas laadihi oo waad gaadiid ka dayacantihiin oo waad meel walba ka dayacan tihiin, aarukaadiya. Xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, guud ahaan geyigu sidiisa kale waa nabadgelyo qabaa. Furimaha balaaya kama jirto, dhaqdhaqaaq kama jiro, waxba kama socdaan. Maxaase socdaa? Waxaa socota talada kooxaha huwanta dabada ka riixa ee la yidhaahdo Daaro, talada ay u fadhiyaan iyo qoryoqoryeynta ay u fadhiyaan ee ay ugu tashanayaan inay dowladda yaree Somaliland iyo ta iminka curdinka ee dhalanaysa ay ku wiiqaan. Waxaa ka sokeeya qof muwaadila oo isdiray oo hantigiisa iyo jeebkiisa iyo naftiisa isticmaalaya oo diyaar ah oo annaga ah oo muwaadil ah oo diintu wuxuu diinta idin tiriya dabka qaata. Ninka arka in duulaan lagu yahay cad ee fadhiistow doqon baa tahay. Ninka arka in ragu tashaday ee fadhiistow doqon baa tahay. Adna ciidamada SSB oo shalay wasiirka gaashaandhigu sheegay in la qaramaynayo, wixii iyo xogihii aynu ka baadi doonay barnaamijkaa way isla wadaagi doonaa iyo aragtida inagu ka qabno. Maxamed Abiib iyo wuxuu shalay ka hadlay afhayeenka ciidamada SSB oo isna jawaab kulul siiyey. Barnaamijka dambe ayaynu kusoo qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Asxaabta halkan ugu jirta ee aan barnaamijka halkan ku wadaagna jarankan Ilka Case ku xidhan, iyaga mar walba waa u mahad celiyaa. Waxaan ugu mahad celiyaa sida ay jaranka ugu hagaar laayihiin inta ku xidhan. Waxaanu codsanaynaa inta soo booqatee jaranka timaadaana inay noo timaado, nagu soo biirto. Haahey, tala iyo tusaale iyo waayo aragnimo noola timaado, annana aanu ka faa'iidno, waxaanu faa'iidno ay noo noqoto ayaan codsanaynaa. Haahey, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay ummadda islaamkaa wixii dhib ku jira Allaha ka kor qaado, isagaa casaa wajalaahi. Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay ha ka fududeeyo. Waa wixii islaama ee dhib ku jira, Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Kuwa iyagu doontay Alle ha u kordhiyo, ha u labalaabo, gurigood iyo garacdood ha baadee. Waayo, haddaad aragto nin dhibaato doontay aan u dhoweyn u tafaxaytay, loogama bo'o. Haahe, Barnaamijkii inta dhexe aynu dhexda markii aynu xagga hore ka soo warramaynay, waxaanu nidhi ciidamada madanigaa dadka ku hadaaqayow, innagoo barnaamijka dambe kaga sheekayn doonaa, waa dhib baanu ku qabnaa. Waxan nin yidhi rag baan haynayaa oo meel ku haynayaa oo ku biilinaya, afkooda ilaalinayaana, isagaa yaqaana waxa kala kulmaa. Ka u durbaantumayeele waa samaysanayaayo biriqbiriqowna, Ilaahay col kuu bedela. Ka heeriyeeyey ee guri ka saaray ee u diiday carruurtiisii ee uu qoriga la taagan yahay iyo ka maalba diiday in la dhigto, haddaad u yeedhatay Allaha gurigaaga ha kugu keeno, waad gurigaa ku gami weyday. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odayga Ilka Casoole. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno, waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, afarta malhabadood, kuwa qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan dhow taagan, oo halka dhow halka Yaban iyo meelahan, kuwa meelaha taagan, dhammaantiin waxaan leeyahay malaa'igtu haydi wada ilaaliso. Waa markaad islaamtiina shahaadanaysaan dee haahi, laakiin kuwaana shahaadanayn aara shahaata oo taasaa xaggaa shahaada usoo baydhada. Waa Ilka Casoo ile barnaamijka barnaamij xiga intaanu ku kulmayno, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.